Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiyaal dhiiran oo la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Maanta wixii golaha shacabka ka dhacay waxay muujiyeen in dadka Soomaaliyeed madaxdoodu ay laba u kala baxeen: in raba in Soomaaliya hore u socota, dowladnimadeedu dhaqaaqdo, lana guuleysto, iyo in diidan in horumarkaas la gaaro oo gacmo shisheeye wada. Haddaba Guddoomiye Aadan Madoobe maxaa lagula dagaashan yahaa? Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, sidaan wada ognahay qodobka 21aad ee dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabkuba waxay si toosa u caddaynayaan in baarlamaanku ay tahay waajib inuu shaqeeyo laba arrinba haddii ay jiraan. Marka koowaad, haddii kalfadhiga baarlamaanka waqtigiisu dhammaado laakiin uu jiro sharci deg dega oo dalku u baahan yahay, waa in xildhibaanadu shaqeeyaan. Haddii uu jiro qodob la ansixinayo ama dastuur wax laga bedelaya ha ama sharci baarlamaanka la marinaya ha ahaadee oo horey u socda oo qabyo ahna uu jirana, waa in xildhibaanadu ay dhammaystiraan, maalmaba ha qaadatee, kalfadhiga waqtigiisa ha ku darsanto. Haddaba Guddoomiye Aadan Madoobe isagoo sharcigaas ka duulayo ayuu go'aansaday in xildhibaanada baarlamaanku ay dhammaystiraan shanta cutub ee ka hartay dastuurka qabyada ee Soomaaliya ee wax laga bedelaya oo hore qodobo looga bedela. Laakiin maxaa dhacay? Xildhibaano mucaarada oo tiradoodu aan badnayn ayaa maanta baarlamaanka ka sameeyey fowdo, waxaana halkii codkooda ay ku diidi lahaayeen ay doorteen inay ku diidaan firimbi, dhagax, feer iyo wax kastoo ay awoodaan. Xildhibaanadu waa sharci in la doodo, la kala aragti duwanaado, waa waxa baarlamaanku u samaysan yahay. Laakiin ugu dambeyn maxaa go'aan lagu gaaraa? Codaa go'aan lagu gaaraa. Haddii ay yihiin number badan oo isku kalsoon, waxay ahayd inay yidhaahdaan: "Guddoomiye, codgeli inuu baarlamaanku sii shaqeeyo maadaama muddadii ay dhammaato kalfadhiga." Haddii xildhibaanadu isku raacaan markaas inaan la shaqaynin, Aadan Madoobe ma diidi karo, waa guddoomiyihii, waa shir guddoon keliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin iyagu taama doorane, waxay doorteen fowdo, waxaana lagu qiyaasayaa 10 ilaa 15 xildhibaan xildhibaanadii maanta ka dagaalamay guddoomiyaha hortiisa, taas oo sababtay inuu baarlamaanku shaqaysan waayo. Runtii Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa la dhihi karaa waa ninkii ugu fiicnaa ee baarlamaanka maamulo marka laga hadlaayo ku dhowaad 4 sano hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay, sharciyada ay baarlamaanku meel mariyeen oo ay ku jiraan kuwo muhiima oo dalka lagu difaacayo, kuwo sidoo kale muhiim u ah geedi socodka horumarka dowladnimada dalka, iyo qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiyaal dhiiran oo aan dheg jalaq u siinin kuwa diidan inay dowladnimada Soomaaliya hore u socoto oo gacmaha iyo lugaha lasii haysto. Sidaasi darteed Guddoomiye Aadan Madoobe waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, haddana waa inaa hore usii wadaa. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin ka faa'iidaysanaya arrimahan oo guddoomiyaha ku dhaliilaya wax isaga aanan khusaynin, tusaale ahaan oo kale waxyaabo hore u dhacay iyo kuwo kale intaba. Laakiin guddoomiyuhu waxa uu muujiyey xasilooni siyaasadeed marka laga hadlayo hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaan baarlamaanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana laynoo saara oo sii share gareeya.